War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa si weyn loogu qasbaya qabashada doorasho loo dhan yahay gudaha Soomaaliya. Si toos ayaa Xasan loogu sheegay inaan ciidana xilligan ay ka yeelin muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabaha doorashada xilligan la xiriira ee doodooda ay taagan tahay uu doonayo inuu si weyn isagu afduubo. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana Xasan xilligan ku qasbay digniintii ugu dambeysay, waxayna si toosa ugu sheegeen qabashada doorasho loo dhan yahay inay tahay halka maanta daawada u ah Soomaalida. Haddaba Xasan ayaa la tilmaamay inuu arrintani kala tashanayo kooxdiisa baljihada ay u dhaqaaqi karaan. Isweydiintu waxay tahay, ma diidi doonaa mise waa aqbali doonaa? Haddaba kulamo Xasan iyo sidoo kale kooxda xilligani Villa Soomaaliya ayaa isagu hogaamiye ay ka yeesheen culaysyada uga yimid wakiilada saaxiibada Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland hal qaanada wadageliyey. Weerar dhanka afka ayuuna ku qaaday mucaaradka, waxauna ku sheegay kuwa cadow ku ah dowladnimada iyo sidoo kale xilligani madax banaanida, jiritaanka iyo sidoo kale weliba guud ahaanba nabadgelyada Soomaaliya. Wararka Fiqi iyo sidoo kale mucaaradka oo si weyn uga falceliyey dowladda waqtigeed u dhammaaday hogaamiyaasheeda oo looga bartay inay markasta mucaaradka duulaano dhanka afka ku qaadaan. Wuxuu ka dhigan yahay hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay arrimahana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamiisa TV. Aanu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay inay si toosa ugu sheegeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya in la joogo xilligii gebi ahaanba Soomaaliya maanta laga qaban lahaa doorasho loo dheeyay, iyaguna si toos oon xilligani gabasho lahayn. Siduu xogta xilligan aanu ku helnay Xasan ugu sheegeen qabashada doorashadu inay laga marmaan tahay, in lagu qasban yahay qabashada doorashada, iyo sidoo kale taasi inay ku sheegeen inay tahay waajib in aan xilligani laga aqbalin in dalka ay doorasho xilligani ay si weyn uga dhici weydo. Iyo sidoo kalena ay sheegeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inay laga marmaan tahay doorashooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan isagu doorbidayo inuu ka muujiyo tanaasul weyn. Ayaa Xasan lagu sheegay in doorasho isagu maanta aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ku salaysan cidina aysan aqbalayn, natiijo kastoo kasoo baxdana ay tahay waxba kama jiraan, si aan xilligani gabashalan ayaa loogu sheegay Xasan qabashada doorashada iyo sidoo kale si degdega ee doorashadu inay uga qabsanto gudaha Soomaaliya. Tilabadan ayaa la sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ay ku noqotay mid wejigabax kala kulmay wadamada gobolka ayaa iyaguna si weyn u taageeray go-aanka xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Magaalada Nairobi waxaa la tilmaamay inuu madaxweynuhu kala kulmay wejigabixii ugu weyn. Hogaamiyaasha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaana runta u sheegay sidii xogta xilligan aanu ku helnay. Madaxweynaha ayaa loo sheegay Soomaaliya inaysan xilligani marnaba suurtagal lahayn inay isaga gacantiisa ku burburto, in wakiilada saaxiibada Soomaaliya indhahay ka daawadaan iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Waxaase aan xilligani gabashalan loogu sheegay qabashada doorasho loo dhan yahay inay tahay waajib iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba gorgorta laga geli karin. Maana waxay si weyn xilligan u muujinayaan dhankaas marka laga fiiriyo xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta sida weyn u muuqanaya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan isaga iyo sidoo kale kooxdiisu si weyn isu tusinayeen doorashadii ay ka qabteen magaalada Baydhabo ay ku tijaabiyeen Sheekh Aadan Madoobe mid lamid a inay Soomaaliya ka qaban karaan, iyo sidoo kale doorashadaas inay u arkeen inay tahay mid xilligan si weyn tusaale ugu noqonaysa nooca doorasho ay doonayaan. Taana waxay ku sheegeen inay tahay midaan xilligan marnaba aan laga maarmi karin, waa sida iyagu iska dhaadhiciyeen. Laakiin taa mid ka duwan wakiilada saaxiibada Soomaaliya, mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland si weyn ayay uga hor yimaadeen dhammaan arrimahaasina. Waxay ku tilmaameen kuwa aan xilligan la aqbali karin, kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba xilligani ka fog sistamka dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha ayaa la sheegaya inay dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani ku keeneen himilo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta uu si weyn ugu taamayay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Taasina waxay keentay in wejigabax iyo sidoo kale fashilka xoogani Xasan uu la kulmay ay noqotay midaan gebi ahaanba xilligani ee soo kabasho lahayn. Si toosoo xilligani gabashana ayaa loogu sheegay Xasan inuu si weyn xilligan uga waantoobo waxyaabaha uu sida weyn xilligani maanka ugu hayo suurtagalna aysan noqon karin sida xilligan uu doonayay inay wax kasta u dhacaan. Waxaana si aan xilligani gabashana loogu sheegay madaxweynuhu aqbalo doorasho degdeg oo xilligani dalka ka dhacda, iyadoona loo sheegay 90 cisho gudood inay doorashada ku qabsanto. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ayaa la sheegay inuu arrintani kulamo kala leeyahay saaxiibadiis xilligani Villa Soomaaliya. Qaarkood xogtu waxay sheegaysaa kulamadii ugu horreeyeen ay si weyn usoo dhaweeyeen in xilligani la aqbalo dhammaanba xilligani soo jeedinta ka timid wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyagoona sheegay haddii taasi ay diidaan inay la kulmi karaan wejigabax iyo sidoo kale culeysyo aan barya ahayn. Halka la tilmaamay xubno kale oo madaxweynaha ka agdhow iyaguna inay soo jeediyeen madaxweynuhu inuusan aqbalin iyo sidoo kale inuu ku adkaysto doorashada nooca isagu doonayo, ayna tahay arrinta keliya ee maanta ee rajo gelin karta Xasan uuna kusoo laaban karo xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Taa ayayna usoo jeedinaya. Laakiin in badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda faaqida waxay sheegayaan in arrimahaasi aysan xilligana noqon karin kuwa si weyn ugu adkeysan karo madaxweynaha, maadaama waqtigiisu dhammaaday, sharciyad iyo sidoo kale xilligana ogolaansho buuxda uusan u haysan xaaladda xilligana dalka ka taagan, sidoo kalena aysan jirin awood ama qorshe siyaasadeed oo maanta dalku kusii joogi karo haddii wadamada gobolka ay ka hor yimaadeen, wakiilada saaxiibada Soomaaliyana ay diideen qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta Xasan oo doorasho isagu uu xilligani doonayo inuu isku caano shubo uu qaban karo. Waxaa la tilmaamayaa dhammaanba arrimaha dhankasta marka laga fiiriyo inay noqonayaan kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeynayay rajabeel iyo sidoo kale qusna ku ridayay xilligani qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta ee Xasan uu kusii joogi karo xukunka. Kasaba hatee arrimaha ayaa lagu sheegaya inay maanta noqdeen kuwa gebi ahaanba soo gabagabeeyey rajooyinkii iyo sidoo kale qorshayaashii madaxweynuhu xilligan waqtigiisu dhammaaday uu si weyn ugu taamayey. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya qorshaha xilligani doorasho ay soo bandhigeen mucaaradka Xasan inuu doonayo inuu qayb kamid aqbalo. Sidoo kale waxa uu diidan yahay in wax laga bedelo guddiga doorashooyinka. Meelo kale ayaa la tilmaamaya inuu doonayo oo qodoba oo doodoodu xilligani furanta Xasan inuu ku dhagayo, sidoo kalena si weyn ugu hor yimaado qodobada qaar uunu xilligan u arkay inay yihiin kuwa soo gabagabeyn kara rajadiisa iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu sida weyn ugu taamayay intaba. Si kastaba hatee xaaladda ayaa si weyn u adag. Maalmihii ugu Dambeeyey khilaafka iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya ayaana si weyn usii xoogeysanayay. Kala tagga siyaasadeedna waxa uu ahaa mid cirka isku sii shareerayay. Si kastaba haatee, xaaladda xilligan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka ayaa lasoo sheegaya inay tahay mid gebi ahaanba xilligan ay keentay in wakiilada saaxiibada Soomaaliya go'aanada ka qaataan xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale inaysan aqbalin tallaabo kasta iyo weliba xilligan xiisad kastoo xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay bartanka u taagnaayeen arrimo fashil iyo sidoo kale kuwa musuqmaasuq, iyadoona eedeymo kala duwan xilligan si weyn loogu haysto. Halkaa qodobka markaan ugu gudubno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka, isagoona isku qaanad geliyey Somaliland iyo sidoo kale mucaaradka, wuxuuna ku sheegay inay yihiin kuwa cadowga oo si weyn uga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Fiqi ayaana si weyn xilligani la tilmaamay weerarka dhanka afka ku qaaday mucaaradka iyo sidoo kale Somaliland. Fiqi hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya, waayo cadow badan ayaa soo haweystay, kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira. Caaway waxaan joognaa taallada Xaawataako ee bartamaha magaalada Muqdisho, waana guddigii qaran ee maalmaha xorriyadda qabanqaabadooda loo xilsaaray. Runtii qayb ka mid ah bilicda maanta halkan ka muuqata oo wasaaradda qoysku ay sameeyeen waxay ka mid ahayd qaybaha diyaargarowga lagu diyaargaroobayo maalmaha xorriyadda. Sanadkan waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sanad guurada 66aad ee xilligii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ee calankan buluugga la suray geyiga Soomaaliya iyo xilligii midowga waa isa saaran yihiin in si weyn loo dabaaldego. Tuulo qofka joogaa inuu tusiyo Soomaaliya inay nooshahay, waayo cadow badan ayaa soo haweystay, kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira. Kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aanu leenahay oo ku wajahan damaca noocaas aha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale.
Kaasi wuxuu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi inta badan waxaa looga bartay weerarada ugu qaado mucaaradka iyo sidoo kale ee Somaliland, waxaana si weyn xilligani iyadoo ee lagu jiro diyaargarowga ugu dambeeyey maalmaha xorriyadda uu xilligani si weyn u weeraray madaxdii dalka soo maamulay iyo sidoo kale Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay cadow dalka iyo sidoo kale dowladnimada dhibaato xoogan ku haya. Hadalkan ayaana la sheegay in xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo si weyn uga falceliyay ay ku tilmaameen hadalada Fiqi kuwa aan xikmad badan xambaarsanayn, kuwa aan xilligani dowladda iyo sidoo kale koox midna loo tiirin karin, in isagu iska shaqaysanayo, sidoo kalena hadalada qadafka iyo sidoo kale aflagaadada ku salaysan. Ayay sheegeen Fiqi inuu si weyn ugu qancinayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, iyaguna sheegay taasi inay xilligani ka dhigan tahay in sistamka dowladnimo ee kooxda maanta talada iyo sidoo kale xukunka dalka hogaaminaysa ay tahay mid xilligani sidaasi u dhisan. Wax laga xumaad ayay ku tilmaameen wasiir gaashaandhig, iyadoo xilligani ay si weyn u taagan yihiin wasiirada kale uu kamid yahay wasiirkii wasaaradda warfaafinta, inuu ka hadlay hadalla xilligan xalafle, taasi oo u muuqata mid inta badan ay Fiqi si weyn ugu sheegeen inuu ku raaligelinayo Xasanka xilkiisu dhammaaday, waxayna sheegeen in dad qaadi xunba cuskeeni tahay hadalada Fiqi iyo sidoo kale kuwa xilligan xukunka uu ka dhammaaday si weyn uga shaqeynaya. Si kastaba haatee, dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ee Xasan waxaa diiwaanka loo geliyey, sidoo kalena xilligan la tilmaamanay si weyn iyadoo dhabarka ugu ridatay, iyadoo Xasan dalka uu hogaaminayo in dalkii ee lagu kala tegay iyo sidoo kale in Xasan dowladnimadii Soomaaliya iyadoo madaxweyne ay ku duntay, in maanta Somaliland inay banaanka istaagtay iyo sidoo kale inay gebi ahaanba Somaliland ka dhaqaaqdo Soomaaliya awoodeeda iyo sidoo kale maanta ogolaanshaheeda inta buu leeyahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Eedeymaha adag ee loo jeedinaya xilligan Xasan ayaana ka mid tahay isaga iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Si kastaba haatee, xaaladda xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya ayaa ah mid si weyn usii xoogeysanaysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxay muujinaysaa dhammaan baarimaha taagan iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee siyaasadeed ee xilligani sii kordhayay intaba inay noqonayaan kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladdu si weyn u taagneed, iyadoona dhanka kale ay xilligani muuqanayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashilo muddooyinkii ugu dambeeyey dib u dhacyo iyo sidoo kale arrimo waaweyn xilligani dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada xilligani ku keenay. Si kastaba haatee, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ayaa la tilmaamayaa xilligani fashilka ee dowladnimo ee intii hogaaminayay dalka ka dhacay inay maanta Somaliland inay gebi ahaanba gooni u istaagtay iyo sidoo kalena maanta Somaliland qaran ka mid ah wadamada caalamka aqoonsiyo ee la samaysato iyo sidoo kale weliba.
Safaarada inay ka furato Israel. Intaba waxaa lagu sheegaya Xasan inuu sababteeda leeyahay. Taa waxaa lagu sheegaya inay tahay inuu markii ugu horreysaba ka gaabiyey in gebi ahaanba la wada hadlo, iyo sidoo kale dhanka kale ay sheegayaan in wadadaladii socday dowladihii ka horreeyay soo wadeen uu gebi ahaanba meesha ka saaray. Taasina waxay ku sheegayaan inay tahay midda fududaysay Somaliland inay banaanka istaagtay, iyo sidoo kale talabadaas inay ku sheegayaan inay tahay midda sida weyn u muujinaysa in hogaamiyaha xilligan xilkiisu u dhammaaday sida uu dayacay wadadaladii iyo sidoo kale sida ugu mashquulay arrimo ganacsi, sidoo kale weliba kuwa socdaa loo si weyn ugu dhibaatiyey madaxda iyo sidoo kale bulshada deegaanada Somaliland. Waxaa muuqata in kooxda xilkoodu dhammaaday aysan gebi ahaanba arrimahan u muuqan, ayna u arkayaan inay tahay inay ka shaqeeyeen arrin guula. Maanta dalkii waa lagu kala tegay, Somaliland iska daayay, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaan caga badan ay ku taagnayn. Marar kala duwanna waxay si weyn ugu dhawaaqeen inay gebi ahaanba xiriirkii u jareen wada shaqayn ee dowladda dhexe. Waxaana muuqata taas inay tahay in Xasan xukunkii iyo sidoo kale taladii dalka uu kusoo koobay gobolka Banaadir, waana midda inta badan ay si weyn xilligan ugu dhaliilayaan siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee qiimada kala duwan inay si weyn ugu sheegayaan Xasan inuu gebi ahaanba ku fashilmay hogaamintii dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Inta ayaanu ku sameynaa baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanti dambe oo xiisa.